Caasimadda Hargeysa waxaa ka bilaabmay ololaha nadaafadda ee khamiislaha, taasi oo dowladda hoose ee Hargeysa ay qabato khamiis kasta oo bil u dambaysa. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo kormeer ku maray faras magaalaha magaalada Hargeysa iyo meheradaha kala duwan ee halkaasi ku yaala ayaa digniin u diray meheradaha kala duwan ee ku ganacsada suuqa magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto dowladda hoose ee Hargeysa.
Dhexe badi qashingur maaha, laakiin waxa weeye meherad walba in loo sheego inay horteeda iyadu mas-uul ka tahay, meherad walibana inta albaabka waddada kaga beegan in qof walba qashinka hor yaallo isagu uu ka guro. Maanta waa digniin iyo meheradoo iska gurta, beri waa ganaax. Qof kasta oo meherad ku leh magaalada Hargeysa, gaar ahaan intan suuqa dhexe ee maanta ololuhu ka socdo, qofka meheradda leh waxaa laga rabaa qashinka yaalla inuu isagu iska hor qaado, u samaysto meel ku habboon oo uu qashin ku guro, la sugo gaadhigu inuu yimaado ka qaado. Maanta waa loo sheegayaa, waa la caawinayaayoo waa lala gurayaa, laakiin berri cidna caawin mayso, cidna la guri mayso, loona sheegi maayo, laakiin sharciga ayaa lagu qaadayaa, ganaax baa ku waajibaya. Hadduu qofku waxba maqli waayena, sharciga ayaa wax lagaga qabanayaa. Magaaladani qashinqub ma noqonayso, magaalo nadiifay noqon doontaa, laakiin dadaalku waxa weeye shacabkeeda, madaxdeeda iyo muwaadiniinta dalkooda jecel ee magaaladooda jecel oo gamcaha isu qabsaday si ay magaalada nadiif uga dhigaan. Magaalada nadaafadeeduna waxunbaabay ku xidhan tahayba iskaashiga ka dhex dhacaya qofka muwaadinkaa ee maalintii khamiista siinaya dadka si uu qashinka u guro iyo qofka meheradda leh oo hortiisa hagaajiya. Waana siday ahaan jirtay, qofku inuu meheradiisa horteeda nadiifiyo aroortii, qashinka ka qaado, bacda iyo caagada timaadana uu ku rido jawaan kanoo kalaa ama meeshii kale oo ugu talagalay. Intaas hadday dhacdo, halkan aanu taaganay waa istaan basas, basaslayaasha oo iskaashato wanaagsan oo nala shaqaysa leh, iyagana waxaa ku waajibaa maalin oo dhan halkan iyagaa taagan. Dadkii qashinka guri lahaa ma iman karaan oo ma guri karaan. Waxaa laga rabaa iyaguna inay maalin kasta ololaha qayb ka aadaan. Gadbad yar, bas waliba hal gadbada buu samaynayaa. Haddii bas waliba halkuu taagan yahay hoostiisa intuu ka yara dhaqaaqo bacda iyo caagadda taallo uu ku rido oo halkaa lagu ururiyo, hubaal waxaa gaadhiga qashinkuna wuu imanayaa, waanu qaadayaa. Istaanka saxadiisuna markaa way inoo wanaagsanaanaysaa oo meel wanaagsan oo intaad fursaddaada sugayso aad ku sugi karto oon ur lahayn, ood fadhiisan karto, ood ku sheekayn karto ayay noqonaysaa. Halkan istaankay waa halkii inoo noqon lahayd inaynu dhir ku beerno, ummaddu isugu timaado, ku nasato. Haddii duruuftu ay istaan basas ka dhigtay, waxaa la rabaa baslaha waxaa ku waajiba inuu isaguna nadaafadda intan qaato, nadaafadda intan u qaato, oo habeenkii markay basasku ka tagaan iyagoo gadbadihii urursan oo bas waliba haddii 30 bas, 50 bas, 100 bas istaagan yihiin, dee hadday maali bas waliba gadbad ku qaybo, waa 100 gadbadood oo qashin oo halkaa la dhigo la qaadaya wey. Marka dambe wax la qaadaa la waayaya. Waa intana basaskaa ilaashanaya insha Allahu tacaala. Meheraduhuna nin walbana meheradu le horteedu ilaashanaya, annaguna waddada dhexe baanu ku dadaalaynaa. Maanta intaa iyo ogeysiis weeye ololahay maanta tahay, laakiin beriya saa dambe maaha ogeysiis, maaha wax lagu sheegana maaha, waa sharcigoo lagugu dabaqo. Doctor Naciimaan siinayaa, ilaa khayra siiyo, oo iskuulka dugsiga caafimaadka kalkaaliyaasha caafimaadka lagu tababaro madax ka gacanna siisa howlahan nadaafadda iyo caafimaadkeenna siduu dan ugu yahay, iyadaa ka hadli doonta.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.